الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب قدر الندى وبل الصدى. Kitaabkan waxaa iska ninka le Ibn Hishaam. Ibn Hishaam wuxuu mashhuur ku yahay Ibn Hishaam Alansaari, si Ibn Hishaamyo kale aan ugu qaldamin duusaa ku mashhuuroba wey. Waa nin raggii ansaarta u nasab sheeganaya wey. Alansaari hadaad maqashid waa nisbatun ila alansaar wey. Waad baran doonaa insha Allahu tacala, horena usoo barateen nisbada. Marka wax la nisbaynayo ansaar oo kale markay hadda tahay oo kale waa jamac. Jamacaas looma nisbeeyo asal ahaan, wax looma nisbeeyo, waa la mufradeeyaa marka. Laakiin ansaar hadda magacii baa jamac u eg, magacaasi ku shuroobeenba, Ilah baa ansaar magacaasii. Marka hal magaco baa laga dhigay alansaari, alansaar ilah baa ku magacaaba soo maaha? Oo Rabbi subxaanahu watacaala muxuu ahaa hadda ansaartu waxaa weye xataa la sheeg muxuu ahaa sheeg aayaadka ansaarta ku soo aroortay ya maxayadda qur-aanka maalin kasta aanu deliishano, manhaju salaf u deliishano, soo mahanba soo mahanba ya Allahu akbar. Qur-aanka maxaa kamid mucjizanidiisa ma og tahay? Cala kul ansaar waladiina ittakhaduuhum, maxaa ahayd qur-aanka ahayd? Iyo laqad taaba allahu cala annabiyi walmuhaajiriin walansaar baa kamida. Marka ayadda maxay hataa tiri? Waladiina tabawau daara waliimaan. Laakiin magacaas ansaar baan rabaa, ansaar baan rabaa, ansaar baan rabaa. Ahay, calaa kuli xaal Ilaahay subxaanahu watacaala waa maxayu waladiina itabacuu bixsaan radi Allah canhum. Ayad qur-aanka maxay tahay? Waladiina itabacuu bixsaan radi Allah canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin wasaabiquuna awalha wasaabiquuna. Ayadaas baa in la gafiso khalad ba wey. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar waladiina itabcuhum biixsaani walansaar baa riba walansaar. Laqad taaba Allah cala alnabiy walmuhaajiriin walansaar baa Rabbi leeyahay. Marka nimankaas Awsi Khasraj ahaa ayaa ansaar la baxay in Nebi u gargaarin calayhi salaatu wasalaam. Ansaartii marka adduun ku kala firiqodaba ku jira ninka kanu, marka Khasraji bu asna ahaa wey. Marka Ibnu Hishaam calaa kulli xaal hadda ka sheekeymayno, waa mashhuur weeye. Dadka naxwaha kan Ilahay marka dambe u layliyey, u sakhiray buu ahaa, ilaa la yidhaahdo Sibaweyhiba waaba ka khatarsanaaba culamada qaarkood yidhaahdeen wey. Marka taas waxay u baahan tahay raggeedii in badan inay yidhaahdaan wey. Hal nin baa laga sheegaa Ibnu Khulduun la yidhaha iyo, laakiin waxay culammadu kulligood isku waafaqsan yihiin inuu naxwaha khatar ku ahaa wey, fannigaana Ilahay u sahlay wey. Marka kutubta uu leeyahay waxaa kamid midka hadda kahor aan soo dhamaynay oo qawaacid icraabka ahaa, muqniga oo kitaabka weyn oo la yidhaahdo Almuqni, maxaa la muqni maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa mogta acariibta o dhan buba kaa deeqayaa la yidhahdaaba kitaabku Qadrunadaagan baa kamida. Kitaabkan hadda Jaamica Islaamiya muqarar ku ahaan jiray oo la yidhaahdo Awdaxu Lmasaalik baa kamida. Awdaxu Lmasaalik waa maxay? Alfiyat Ibnu Malik buu nasri ka dhigay, meesha gabay ka ahayd alfiyadu, asagu nasri, sheikhu nasrigu ku fiicnaa. Marka kutubtiisa badanka intaan ku arkay waa nasrigaasba, weli kitaab gabaya maan arkin u leeyahy sheikhu. Waa suurtagal inuu jiriyo, laakiin anigu baa iska hadlay hadda. Marka hadda kitaabkiisan waa aragtay, qawaacidka ahi, qadrigan waa aragtay, shuduurka waa aragtay, muxuu ahaa Awdaxu Lmasaalik waa aragtay. Kulligood waxa weye waa nasri caadiya wey. Awdaxu marka fawaidiisa waxaa kamid ihi kitaabkii alfiyihii buu sida uu yahay intuu dabageliyo ziyaadana ku daray, ziyaadana ku daray, lakin nasri ka dhiga wey, nasri ka dhiga wey, uu ziyaad ku darayo waxna ku hayo. Marka raxmatullah raxmatu waasicatan. Marka Ibnu Hishaam kitaabkiisan qadrigu wuxuu kamid yahay kutubta la yidhaahdo oo aad dadku u daneeyaan bay ku jiriyaan. Waxay yidhahan qofka kitaabkan fahmaaho in badan oo naxwaha kamid uu haystaa wey, fura weyn buu haystaa wey, uu ku furan karo cilmiga naxwaha bay yidhaahdaan. Asaguna wuxuu leeyahy shiikhuba waaba ku kaafi doontaa buu leeyahy haddaad fahamtid ood baratid buu leeyahy. Marka waqti iska qaadi mayno sheikha iyo taariikhdiisa. Qaala alimaamu, qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi. Kelimadda asagu marka iskama leh, waxaa iskale marka ardadii waxa weeyaan ka naqlinaysay ama ka qortay wey. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, alimaamu ee imaamka ahaa. Imaamku had mid kastee lagu daydo waa imaam la yidhaahdaa.
Qaala shaykhu, sheekhu wuxuu imaam, imaamka ah wey, oo waxa weye waa qudwo weeyo, dhinac kastoo hogaamiye ka yahay. Mathalan cilmigii buu imaam ku yahay, marka kan baa laga wadaa wey. Alcaalimi, caalimka ahaa, alcalaamata haddana cilmi badan aha, cilmi keliya maaha, cilmi badan haddana ahaa wey. Watadaasi waa waxay sii ziyaadanaysaa, macnaha ishaga mubaalaqadii bay sii ziyaadanaysaa. Alcallaam keligeed baa waxay tahay facaal oo mubaalaqa ah, ta haddii lagu sii darana waa ka sii xoog badan tahay wey. Cilmi badan ha ahaa baa wuxuu yidhi jamaalu lmutasadiriina, kuwii horyaallada ahaa ee iyagu waxa weeyaan dadka ugu horeeyey ee mutaqadimiinta, dadka ba ka horeeyaan, kuwa horyaallada ah ee fanni kastaba horyaal ku ah, weliba fannigan bidaat naxwaha horyaalka ku ihi, ayuu waxa weeyaan jamaalkooda quruxdooda ahaa wey. Macnaha waxaa laga wadaa waa ka socnaa, weliba kuwaasuu ka sii socnaa wey. Wa taaju lquraa, quraada iyo kuwan lagu yaqaano qiraa'aadka iyo qur'aanka iyo akhrintiisa iyo qur'aanka iyo fannigiisa lagu yiqiinana taajkooda buu ahaa. Iyo waxa weeyaan yani boqortinimo, macnaha boqorkooda oo kale wey. Marka wey lahada taajku waxaa loo geliyay madaxa boqorada baa la yidhaahdaa weye, ku tusinaya waa koofiyad calaamad gooniya la weye, si gooni u samaysano, qaab gooni u samaysano, bir ama dahab ama wax bay ka samaysnaanaysa mar qaarkood wey, oo la fahmayo madax ninkii loo gelshaaho inuu meesha kaasi boqor yahay wey. Dadkan quraada ah marka waxay dhahan sheekha kano fannigan waa ku ficnaa bay yidhahdeen, oo qiraa'aadkii ku saabsanna waa ku ficnaa wey. Marka funuun badan buu yiqiina macnahu wey. Tadkiratu Abi Camrin wey. Abi Camrin ninka la yidhaahdo, waxay yidhahdeen be ninka kanu waa Abi Camr ibni Cala ninka la yidhaahdo wey. Waxaan u malay Abi Camriga kanu ninka macruufka la yaqaano qiraa'ada annaga Soomaali aan akhrino iskala wey. Waa nin luqada khatar ku ahaa buu ahaa, oo aad loo ictimaada buu ahaa. Marka tadkiradu waxaa laga wadaa hadda waa masdere, waa mudakir wey, mid ku xusuusinaya. In badan bayna soo martay masderku waxyaabaha wuxuu ka mid tahay lagu tafanuno oo marmar baa la isticmaalaya lilmubaalaga. Macnaa waa xad markaan idhi Ilahay markuu leeyahay inahu camalun gayru saalix, qira'a kalaa jirta inahu camila gayra saalixin, saas malaynaya. Inahu camalun, mid haddaan akhrino camalun waa masder wey, isagii baa laga dhigaba wax fasaad socda inuu yahay wey. Waa fasaad isaga dhanba in laga sameeyey fasaad baa umalaysaa wey, fasaad oo waxa weeyaan isheeg oo socdo wey. Marka fasaad in la yidhaha camalun, in la yidhaha camalun gayru saalix, waa camal oo gayru saalixa, ya waa ka khatarsanta in la camila gayra saalixin. Haddana waa qira kale wey, laakiin tanaa sii xoog badan wey limasderka la isticmaalay. Marka masderku hadda meeshuu la fiirinayaa, mar buu noqonayaa xaal, mar buu noqonaya waxa weeyaan muxuu ahaa sifa inta noqo sifada loo asoo sifa ahi baa leeyahay, waxaa lagu xawilaya waxa la yidhahdo lagu awilaya oo lagu tafsiirinaya ismu faacil ama ismu mafcuul baa leeyahay. Tana hadda ka mid a mithaal ahaan oo kale tadkiratu Abi Camrin. Abi Camr waa ragga luqada khatarta ku ah buu ahaa, iyo wa Siibaweyhi, iyo wa tadkiratu Siibaweyhi, iyo walfaraa, ragga ninka Faraa la yidhaahdo, kulligood waxay marka culimo waaweyn oo la yaqaano cilmigan luqadii naxwaha ku yiqiinaba khatar ku ah bay ahaayeen. Raggaasi kii xusuusinaya buu ahaa dadka wey, oo qofkii arkaaba Sibaweyhi buu soo xusanaya. Hata watan Sibaweyhi baa saa ka sii khatarsan wey. Sibaweyhigaasna in badan bayna soo martayo, wuxuu ahaa bay yidhaahdeen nin oo dadkan cajamta markiisu faris buu ahaa, kadibna dersi uu akhrisanaya lagu qoslayo. Shiikhi marka dambe uu yidhi wax soo baro, inta khaladiyey icraabtii naxwihi. Aduu akhiiran qisa dheer kadib ninka kale naxwihii buu bartay, fannigan buu bartay, carab iyo cajam buu u lugeeyey, baadiya uu dhexgeliyey. Hadda ninka aragto tusaalaha noqday buu noqday shiikhaas. Cilmiga marka waxaad dareemaysaa inaanu carab iyo cajam kala lahayn. Bal shiikhina Albani wuxuu dhihi jiray istacraba alcajamu wastacjama alcarab uu dhihi jiray. Carabtiina cajamay noqotay, cajamtiina carabay noqotay. Marka la fiirsho cilmiga naxwaha iyo luqa Carabiya wax ku saabsanba, hadda waxa weeyaan dadka cajamta baa ka badiya Carabta asalka ahayd wey. Marka tadkiiratu Abi Camrin wasiibaweyhi wey, walfaraa wey, raggaasuu xusina wey. Abi Camrin hadda koor in badan ninkan soo sheegna wey la dhihi jirayo Camr ibnu Cubayd bay malaha isku waqti ahaayeen, oo ninka Muctasilada ragga waaweyn oo aasaasyaashooda ku jira weeye, oo waaweyn. Waasil ibn Cada in la asaas yirahda, laakiin Camarkanu raggooda qamajiirta buu ahaa oo waaweyn. Marka waa ninka inta isla kulmeen yidhi waryaa, muxuu yidhi Camr ibnu Cubaydow, maxaa keenay buu yidhi inaad tiraahdo dadka dembiga waaweyn ku dhacaahu oo waxa weeyaan muslim oo la yidhaha murtakib alkabiira waa gaal oo naartuna ku waaraya? Weli waxay leeyihin maogtahay Muctasiladu Adduunka marka la joogo waa manzilatun bayna almanzilatayn, gaalna ma aha, muslina ma aha, aakhirana khawaarijtii ku bab yihiin oo mukhallad fi naar buu leeyahy, naarta ku waaraya. Abi Camrahan baa wuxuu yidhi, oo maxaa u daliila? Maxaa u daliila buu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa sal alla ly slam ba waxay sheegeeno dadka kabiirta ku dhacay inaysan gelin, waxaa weeyaan janno inaysan gelin wey. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadab baa leeyahay. Nin baa inta kabiiro galo leeyahay, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lan yadkhula aljannata walaa yajidu riixaha, jannadina geli maayo, carafteeda heli maayo wey. Laa yadkhulu jannata qataat, qof waxa weeye dadka isku dirdiraaho jannadii geli maayo weyan. Laa yu'min wallahi laa yu'min wallahi laa yu'min, qiila man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, balaayadii masaa'ibtii halaagii wuxuu wataa qofkan deriskiisu iska nabadgelino, kaas imaam maba laga helin. Waxay ku leeyihin marka Ilaahayna wuxuu leeyahay waman awfaa bicahdihi min allah kulaha in Allah laa yukhlifu lmiicaad. Waxaa dhaha ninkaas Camr ibn Cubayd Muctasiligi, Ilaahayna ballantiisa kama baxay buuri kow. Markaasaa Abi Camrahan ku qosla marka, markaas wuxuu yidhi laqad utiita min alcujmati buu yidhi, cajanimo xaggeed baa lagaga yimid. War farqi baa u dhexeeya buri goodinta la goodinayo iyo yabooha la yaboohaya buuri. Carab agteedana qofku inuu inta wax dadka wax u yabooha fiican, waxaasaan ku siinaya fiican, inuu ka baxya balnaxum la yidhaha buuri, laakiin inuu u goodiyo handadiyo marka dambe uu ka adkeeyo ama ka xoog badan iska cafiyana sharaftay ka mid tahay buu yiri. Saas weeye mar qaarkood, saas weeyaan oo arday ardada kamidii ama racyada kamidii mar qaarkoodii oo khayr iyo wanaag lagu yiqiinayo hal khada uu ku dhacayo inaad u ciqaabto, mar dadka xataa qaarkood ku leeyihiin ninkaas caadi ma waa waalanba, kaasoo kale waa la cafiyaa sababto wanaagiisa khayrkiisa badan. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi laqad utiita min alcujmati, marka laba dhowr beyd marka sheega wey oo carabtu marka Abi Camr iyo Sibaweyhi Faraa waa la yaqaanaa. Qofkii marka maanta arka Ibn Hishaam wuxuu leeyahay ninkaasi alle raggaasu ku xusuusinaya wey, sida wuxuu yaqaan isaguna Abu Muxamed ahaa wey, Abu Muxamed wey waa kunyadiisii, Cabdullaahi ibni Yuusuf ibni Cabdi, Cabdullaahi ibni Yuusufa ibni Cabdillaahi ibni Hishaam Alansaari. Marka magaca qaar bay dheheen waxbaa meeshan ka maqan bay culamada qaarkood sheegaan. Calaa kulli xaal ninkaasi Cabdullaahi ibni Yuusuf la yidhaahdo Alansaari, Ansaartu hadda Alansaariyu waa nisbatu ila Ansaar, Khasraji buu ahaa baan niri, laakiin Masar ayuu mashhuur ku yahay oo Masar buu ku dhashay malaa kuna koray kuna dhintay, raxima raxmatan waasicatan wey. Fasaxa Allahu, allaha waasiciyo, fii qabrihi, qabrigiisa allaha waasiciyo, qabriga allaha waasiciye. Wuxuu yidhi marka waa ka hadalkiisa marka asagu, alxamdu lilaahi raafici darajaati liman inkhafada lijalaalihi buu leeyahy. Alxamdu ammaan oo dhan iyo mahad oo dhan lilah alla iyo u sugnaatay keligiis wey. Raafici darajaati, raafici darajaati, allihii raafici darajaati. Marka waxay culimadu sifana waa ka dhigi kartaa ho macnaha kan raafica kan baa sifa mushabaha camal u fasiraysa ho weligiisba Ilaahay mid saas ku sifaysan wey. Raafici darajaati, darajaadka allihii waxa weeyaan kor yeela had iyo jeerba weeye. Liman axad u kor yeela darajaadka inkhafada u khuduucay wey oo isu duleeyey lijalaalihi weye, Ilaahay jalaaladiisa isu duleeyey wey, cadamadiisa iyo weynadiisa axadka isu duleeyey oo ilaah macnaha waxa weeyaan Ilaahay cadamadiisa ayuu macnaha ayuu ictiraafayo kadib isduleeye wey ahay. Marka tanoo kale waxaa la yidhahda culimmadu baraacat listihlaal, baraacat listihlaal iyo baraacat waxaa la yidhahdaa iyo baraacat lmawduuc baa dhihi jireen iyo baraacat khitaam. Waxay yidhahdeen qofku baraacada waxa asalka waxaa la yidhahdaa waxay baraaca oo baruucana dhowr kelimi dhowr facala iyo facile facula laba kamida ku timid kelmaddan baraacadu. Marka ma xasuusto laba mid ku timid, baruuca iyo baraaca bay ahayd, saasaan rajeynaya. Marka waxay yidhaahdaan qofka kanu waxa uu ka faa'iq noqday oo ka sara maray dadka xilliga ula jooga wey. Marka baraaca le marka waa tafawuq aslan hadda waa tafawuq. Marka istihlaalkuna waa waxa ugu horreeya ee qofku uu samaynayo wey. Waxay dhahan istahalla, waxay dhahan istahalla, waxay dhahan mogta almawluudu, mawluudkii baa qeelsha marka ugu horreeya soo dhacayna soo baxayo oo qayda uu qeelshaa la istahalla, ama hilaalka marka ugu horeysa la arko. Marka wax kastee marka dambe ugu horreeya ayaa marka loo baxsha marka wey. Istihlaal marka maxaa laga wadaa? Waa kitaabka qofkan uu qorayo wixii ka hormaray wey, oo intaanu kitaab ka bilaaban waxa ka hormaray ayuu waxaa leeyahay ayuu ku tafawuqa baa la yidhahda oo uga sarreeyey keyrkiis. Baraacat listihlaal marka waxa loo baxshayo sababtu waa maxay dhaheen? Wuxuu sheegiyey oo uu ku sheegiyey muqadimada bilowga, wuxuu ku sheegiyey wax kamida waxa uu ka hadli doonyo Ayuu meesha ku ishaariye wey. Hadda naxwaha marka laga hadlayo, maxaa laga hadlayaa? Kana waa mucrab baa laga hadlaya, kana waa mabni baa laga hadlaya, kana waa mansuub baa laga hadlaya, kana waa makhfuud baa laga hadlaya, kana waa marfuuc baa laga hadlaya. Wixii marka rabo inuu kuu ishaariyo, inkhafada waa khafdigii ah. Faatix naftirkeedu xataa wuxuu ishaarayaa, hadda ma arkay laakiin anaa ka qaadanaya, wuxuu ishaarayaa waxa la yidhaahdo mabniga, midka mabniyaadka, ila mabniyaadka fatx loo isticmaala. Intasaba nasbadana maxaa loo mucrabka saas weeye. Marka wuxuu u ishaaraya kelimaadka u keenayahay naxwaan ka hadli doonaa weeye oo kitaabkan ku saabsan yahay, oo naxwana kelimada ayuu ka hadlayaa xarafka ugu dambeeya shaqalka saaran wey, ama waa makfuud liman inkhafada, ama waa maftuux oo waa maftuux oo waxa la fatx ay ku binaysan yahay fatx, ama waa mansuub. Mansuub midka fatxa isna waxa weeye taa calaamadda weeyaan. Waa dhihi kartaa nasbaduna waa kii koro, tanna waxa weeyaan fatxaduna waa tii matalaysa wey, oo asalka nasbada ahayd wey. Waad dhihi kartaa cala kula ishaaru ku ishaaraya, laakiin macno kale u isticmaala. Fiiriya, Ilaahay ammaantiisa uu rabaa inuu ka dhex faa'iidaysto, halkaasna ku sheego wax uu ka hadli doono, wax u egaa meesha ku jira wey. Alxamdu lilaahi, mahadoo dhan iyo ammaanu Ilaah baa u sugnaatay, allihii raafici darajaati wey. Ama waxay ka bedeli kartaa dhehen raafici darajaati u sugnaatay, darajaadka midkii kor yeela, liman ruux darajaadkiisa axad kor yeela, inkhafada macnaha isu duleeyo wey, lijalaalihi wey, cadamadiisa iyo weynadiisa darteed wey isu duleeyo wey. Wa faatixi lbarakaati, barakaadkii iyo khayrkii ya allihii waxa weeyaan fura wey, liman axad u fura weeye, intasaba istaagay, lishukri u istaagay wey, u istaagay, u qumay, lishukri ifdaalihi, nicmooyinka Ilaahay siiyey subxaanahu watacala, nicmaynta Ilahay u nicmeeyey shukrinteeda axadka u istaagaana Ilaahay barakaadkiisa u furyaa wey. Oo khayr allaala khayrkaad ku shukriso Ilahay inta barakeeyo bataasoo ma lain shakartum laaziidanakum wey. Barakaduna waa saas weeyaan. Wafaatixi lbarakaati, barakaadkii allihii furidda badnaa furaya wey, furayey allahaas amaarna iskale weeye, liman ruux u fura, intasaba istaagay weeye oo u qumay weeye, lishukri ifdaalihi, nicmaynta Rabbi asaga u nicmeeyeyo shukrinteeda u istaagay wey, Ilahay waa u ziyaadiyaa wey. Wasalaatu waxa weye ammaan Ilahay agtiisa uu ka ammaano, ama wasalaatu naxariis oo weyni ku jirto, iyo wasalaamu nabadgelyo, xumaan dhan laga nabadgeliyo, calaa man ruux dushiisa ahaato nebigu kooda calayhi salaatu wasalaam, madad ay taagtay buu yidhi, oy fidisay, calayhi dushiisa alfasaaxatu, fasaaxadii baa dushiisa waxay dul taagtay, riwaaqahaa gurigeediiba ku dul kulaha, oo fasaaxa daarta gurigeediiba waa midda Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam u haysta weye, gurigeedii Nebi Maxamed ku dhex jira wey, sala Allahu aleyh wali wasalam wey. Marka isagu macnaha u xajisan yahay wey Nebi Maxamed alayhi salam wuxuu wada yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala luqa carabiya wuxuu ku hadlaahu axadkii ugu fasiixsanaa soo maha nebigu calayhi salaatu wasalaam wey, ila luqadiisii lagu soo dirayey baaba carabiya sooma. Marka wasalaatu wasalaamu, wasalaatu ammaan Ilaahay agtiisa uu ka ammaano oo fii waxa weeyaan mala ilacla ku dhex ammaano, iyo wasalaam, taas culamada qaar ku fasiray, Imaam Bukhaarina ayaduu ayadayaa weeye, ninka la yidhaha Imaam Ibn Qayimna taas keli ku fasirayaa. Wasalaatu in naxariis la yidhaahdo waa diidaya isagu, laakiin isma diidan. Wuxuu leeyahay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma baa leeyahay waraxma waraxma. Raxma hadday tahay iyo salawaat maxaa la isugu cadfu leeyahay? Waa in iskhilaafsan yihiin buu leeyahay. Ila haddii wasalawaatu naxariisyaal iyo waraxmatu naxariis ay noqon leeyahay, waana taas waana khalad buu leeyahay. Marka salawaat inay macno kale yeeltaan rabaa wuuri, laakiin isma diideyso. Waxaa la dhihi karaahi waa laba kelimo waxa weeyaan isku macno ah, marna kala macno ah waaye. Sababta asalaatu marka keligeed la sheego waxa weeyaan naxariis laakiin weyne ku jirta weeye. Marka lala sheego raxmadiina marka waa dhihi karaa laba macnay kala yeelan karaan wey. Ala kulli xaal in salaad naxariis lagu fasiro a'ima waaweyn oo luqadan khatar ku ah ayaa ku fasira weeye, salafan wa khalafan wey. Laakiin culamada badanka ragga badan inta masalafiintaahu waxay qaateen qowlkaas Imaam Bukhaari uu ka soo noqlinayo raggaas taabiciinta inuu taabicin rajaan ka soo noqlinayo. Wasalaatu wasalaamu calaa man axad dushiisa ahaato, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, madad ay taagtay buu yidhi calayhi dushiisa alfasaaxatu, fasaaxadu ay taagtay, riwaaqaha gurigeed ay taagtay, gurigeed guriga kudul dhisatay kulaha nabiga calayhi salaam. Fasiix buu ah, afsax man luqa carabi ku hadla wey.
Oo washadad ay xirtay buu yidhi albalaagatu balaagadiina nidaaqahaa nidaaqeedii bay ku xirtay kulaha iyo boqorkeedii kulaha xnaha lagu xirayey, dhexda lagu xiran, dhexda adkeynayey bay bihi binabiy sal slam axadkii ku xirtay wey. Oo balaaqada lagu sheegaan wax isku boqortaba waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Axad ka macnaha waxa weeye balaaqada ka balagsanaana ma jirin wey. Oo washadad ay xirtay wuli ay xirtay, adkaysay wey, adkaysay albalaagatu balaagadiiba adkaysay wey, bihi isaga ku adkaysay nidaaqahaa gurigeedii waxaan ku adkay, macnaha nidaaqahaa boqorkeedii. Nidaaq waxaa lagu xirta inta badan sabarka lagu xirtaa waxa weeyaan, dhabarka lagu xirtaa waxa weeyaan. Culamada qaar waxay hoos guntigoo dhan baa la iska yirahdaa bahalka muxuu ahaa nidaaq mar qaarkood, laakiin waa taqaana daatu nidaaqeyn marka loo baxshay soo Asmaa maahayn, Asmaa bint Abi Bakar waxa weeyaan dhexda xarig ugu xiraa bay waxay samey xasaas wey. Haddana waa arto gabdhaha qaarkoodba halkaa dhexdaa waxa ugu xiran sun weyn bay markaa kusoo xiraya, xataa u qurxiya dharka ay gashan yihiin weeyaan. Kaasaa marka nidaaq la yidhaahdaa wey. Marka calaa kulli xaal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam balaaqadii baaba ka dhigatay nidaaqba weeyaan, sal slam baa ku adkaysata wey, nidaaqeeda ku adkaysata wey sal slam. Almabcuuthi ee lala soo bixiyey buu yidhi bil aayaati aayaadkii lala soo bixiyey albaahirati weeye, ee waa maxayo ee wareerinaya qof allaala qofkii arkaan mucjizad ah wey. Maxay yidhi culimmadu? Albaahirati ifayey, albaahirati ifayey ama albaahirati wareeriyey, macnaa xoog, macnaa waa xoog badan yihiinoo qofka hor imaan kara ma jira wey. Iyo walxujaj xujooyinkii wey, xujooyinkii marka ifiyey waa la yidhahdaa, masalan ifiyey waa la yidhahdaa ay. Marka waxaa la yidhahdaa macnaha tirtiraye waa la yidhahdaa, tirtiraye waa la yidhahdaa, waxa ka soo baatila bay tirtirayaan wey baahira. Almabcuuthi ee lasoo bixiyo, almursali wey lasoo diray, bilaayaati aayaad baa lala soo diray, aayaad bilaayaati baa lala soo diray, aayaadkaasoo albaahirati wey wareerinaysa wey, xalaal wax kasoo horbaxa wey, macnaha ka adkaanaysa wey, amase ifaysa wey. Aayaad ifayo xujadeeda ayay wax kasta ku canaha wax ku qarqinaysaa iftiinkeeda wey, ama way tirtiraysaa wax ka soo horbaxa bay ka adkaanaysaa wey. Iyo walxujaji almabcuuthi lala soo saaray weeye, ya bilxujaji wey, xujaj lala soo saaray wey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam adilooyinkan faraha badan ee uu deliishanayo iyo mucjizooyinkan faraha badan, midaan kowniga Ilahay ku ayidayo, midaan la akhrinayo Qur-aanka Rabbi ku ayidayo, mucjizooyinkan faraha badan Rabbi ku ayidayo, nasrigan Rabbi ku ayidayo, difaacan Rabbi difaacayo, kulligaas xujaj wey baa Rabbi lasoo diray, lasoo saaray wey. Almunazali ee lasoo dejiyey buu yidhi calayhi dushiisa lagu soo dejiyey qur'aanun qur'aan lagu soo dejiyey, qur'aankaasoo carabiyun carabi loo nisbeeyey, lisaanka carabeed loo nisbeeyey wey, luqa carabiya ku soo degay. Qur'aankaasoo hayru dii ciwajin qallooc mid u saaxiiba aanu ahayn weeye. Weli waxay ciwaj marka la yidhaahdo waxaa laga wadaa dheheen waa macnaha baa laga wadaa qur'aanka, macnahaan baa laga hadlaya, wax taaganoo meel taagan ma ahan. Marka qallooc yar haba yaraatee meel uguma jirto qur'aan kariimkaa wey. Marka mise Ilahay koonkan abuuray buu ka soo degay wey. Laa kelima kelima marka loo waxeeyo, walaa jumla jumle marka loo waxeeyo, walaa marka la fiirsho kelimaadka waxa ku hadlayo, walaa ujeedadii muraadka uu leeyahayo, meel yar oo ciwaj ka soo geli karaay kalaamka Ilahay ma jira. Marka wey almunazali ee la soo dejiyey buu yidhi caleyhi dushii lagu soo dejiyey qur'aanun qur'aan baa lagu, qur'aanka ma iska jira, waa naa'ib faacilkii munazaltaasi. Qur'aanun qur'aan baa lagu soo dejiyey wey, qur'aankaasoo carabiyun carabi ah waay, qur'aankaasoo hayru dii ciwajin qallocnaan mid u saaxiiba hayrkiisa ah wey ma ahan wey. Wacalaa aalihi weeye, wasalaatu wasalaamun calaa aalihi weeye, ehelka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushooda ha ahaata weeye salaad iyo salaamba, ahalkii alhaadiina ee hanuunayo khalaa'iqda Ilaahay hanuunaya, khayrkee wanaag ku hanuunaya, ilaa iyaga hanuunsanaa soo maaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka qaata khayrka soo maaha, iyo wa asxaabi asxaabtiisa. Marka ehelka nebiga calayhi salatu wasalam, culamada qaarkoodii marka ducada booskeeda la joogo meeshaan oo kale caan baa laga wadaa, wax allaale wax Nebi Maxamed raaco dhan baa laga wadaa culamada qaarkood dheheen wey. Oo maxaa saxaab marka loo sheegay? Marka waxaa loo sheegay dheheen marka wixii Nebi Maxamed raacoo dhan markii la sheegay ba haddana la yidhi si gooni, waxa cadfu lkhaas cala alcaam baa la yidhahdaa, si gooniyaha far waaweyn lagu qoraya lagu leeyahayo wixii nebi dadkii Nebi Maxamed raac calayhi salaatu wasalaam kuwa kan si gooniya uu sii ogoo waaye. Culamada qaarkood waxay yidhaha mar haddii asxaabtan oo kale loo sheego eelkan waxaa laga wadaa eelkii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaamo. Wazakaduna waxa wey in la siiya isna isdaaqada iyo zakadii waa maxay? Waa Banu Haashim iyo Banulmutalib wey. Banulmutalib marka qabiiladaasu Banu Haashim Nebiga Maxamed laftu ka dhashay wey sala Allah alay wasalam, laakiin Banulmutalibku waa waxay dhahan laf kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam odayaashoodii kaaba qabiiladii khiyaartii markaasi qamaajintii marka meesha joogtay waxay yidhahdeen.
Waa in la garab istaaga nebiga calayhi salaatu wasalaam wey, waa in la garab istaagaa wey. Ayagu xataa gaalo ah oo xilligii gaalada ahayen xataa way garab istaagaan wey. Markay muslimiin noqdeen waaba shaqadii taas soo maamba. Markaas bay nebiga calayhi salaatu wasalaam sanawaadkii la go'doomiyey bay go'doonka uga jireen wey. Ilaahay markuu abaalmariyeyo in lagu daro ahlu beyti nabiyi sal Allahu alay wasalam wey. Iyaguna waa anagu Imaamu Shaaficiin ka aqaanaa wey, amale qolooyinka kale inaysan ku dareyn baan umalaynaya madaahibta kale wey, laakiin anaga Shaaficida Imaam Shaafici ayaa saas u tahay wey. Waana saasana qowlkaasna xoog badan bay yidhahdeen, qowlkaas ahi in labadaas qole yihiin wey. Wa asxaabihi aladiina asxaabtaasoo shaaduu kor yeeleen addiina, diintii bay kor yeeleen. Allahu akbar, saas weye. Wa sharafa, Allaha sharfo weeye. Wa karama, Allaha karaameeyo weeyo. Waa dad wanaag badan oo dad sharaf badan Allah ka dhigo. Wa karama, Allaha dad wanaag badan ka dhiga weeye. Kelimad karama la yidhaahdo, Allaha kariimiin ka dhiga weye, dad kariimo wanaagsan. Kariimkan on imaan doontaaye sideeda waxayna sifadaas waxaa qaata axadka dhinac kasta ku wanaagsan wey. Maaha keliya dee xoolo la bixiyo, waxa weyn akhlaaq fiican buu leeyahay, waxa waa kariim baa leeyahay wey. Ahay gacantu waa furan tahay, waa kariim wey. Shajaac geesi weeye, waa kariim wey. Wax allaale waxa sifaad wanaagsan oo dhan axad ku sifaysani baa la yidhaahdaahi waa kariim axadkaas. Marka Ilaahay ha karaameeyo dad waxa weyn dad wanaagsan, dhinac kasta ku wanaagsanba Allah ka yeelay wey. Waa duco wey. Wa bacdu, intaa kadib buu yidhi, fa haadihi midatanu, waxaa dhahay marka hadalka ninka la yidhahdo, waxaan hadalkan watahay waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo Ibn Hishaam. Fa haadihi midatan weeye, waa kelimaadkan kuu qoran weeye ood akhrisan doontaane, nukatun weeye, waa fawaa'id weeye, faa'iidooyin weeye. Waxay dhaheen nukatku, waxay yidhahdeen bay dhaheen faa'iido kasta lama yidhaahdo. Waxay nakata fulaan maxay fi lard ama ardi yidhahdeen, arradii buu saar jag jag jag. Waqti markuu fikerayo intuu soo qaato ul ama qor wax markaa haysto dhulku garaacayo baa la yidhahdaa maskaxdii buu shiilayaa wey. Wixii marka ka soo baxay oo fawaa'ida maskax shiilkiya baa marka nukad leeyahay. Marka waa jamcu nukta wey. Marka fawaa'id waxa weeyaan madaxii, mukhii iyo maskaxdii lagu shiilay, yaa maskaxdii inta lagu la shiilay, lasoo dharaadhiriyey, maskaxdii la shiilay, kadibna waxa kan maskaxdii marka ay go'aankan soo gaarto fawaa'idatan halkan. Saas weeye, saas weeye. Waxaa kaloo marka nukad yirahdeen fawaa'id kastama marka waa mida daqiiqa ah oo u baahan maskax, oo macnaha maskax ka shaqayn wey. Marka fawaa'id maskax laga shaqeeyey wey midda tanu. Fawaa'idaasoo xarartuhaa, anigu aan soo hufay oo aan soo kala shaandheeye wey, calaa muqadimati, oo taasoo kaa'inatun ahaata wey, calaa muqadimati wey, aniga muqadimadeyda. Marka muqadimada waxaa dhigan kitaabkiisa la yidhaha Qadru Nadaaga uu marka hore wuxuu ku magacaabay muqadima weeye, muqadima ayuu ku magacaabay. Kelmaddan la yidhaha muqadima, kutub badan almuqadima la iska yidhaha, mathalan almuqadima, oo xataa ama fiqiga ha ahaato ama mustalaxaadka ha ahaato ama kutubtan kale ha ahaato usuulka, culamada qaar qaar almuqadima kitaabka u bixinayo. Inta badan waxay yidhahdaan waxaan ugu talagalnayo in uu ku sii hordhac noqdo fannigan la bara doono wey, fannigan la bara doono. Marka sheekh wuxuu leeyahayo kitaabka Qadru Nadaa Balusada waxa weeyaan muqadima ku magacaabay. Waxay dhahen kelmadda muqadima laba macnay leedahay. Muqadima in la yidhaha qadamada tanu waa ti macnaha waa ficil mutacadiya wey, oo qadamahu ilaa kada waxaas uu hormariyey, wuu hormariya la yidhahdaa. Marka almuqadima maxaa laga wadaa? Hiya tuqadimu saaxibaha wey, saaxiibkiisay hormarinaysaa dadkii kale ka sarraysiinaysaa wey. Ama la yidhaha muqadima waxaa laga wadaa almutaqadima wey. Wuxuu dhahan qadama baa marna mutacadi ah, wuu hormariyey, marna qadama baa waxay tahay wuu hormaray, wuu hormaray. Marka tii horreysay noqon marka hordhac, Soomaalida hordhac bale, hordhac. Kitaabka marka buugga la qorayo hordhac ba wey, waa almuqadima wey, macnaa waa kelimad hordhac ka hormaraysa warkii saxda ahaa weye, mawduuca saxda laga hadlay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaah. Had fiir, tuqadimuu waa tataqadamuu wey. Marka hadda marka waa laazim marka kan. Marka wuxuu leeyahay muqadima amase muqadima oo macnaha ka wada laazim amase mutacadi, tii hormarinaysa haddii leeyahay mutacadi saaxibkeeda, amase almuqadimatu ay almutaqadimatu wey. Wuxuu yihi marka fahaadihi midatan nukatun, fawaa'id weeye aan maskaxdu soo dhalaalaysa wey. Fawaa'idaasoo xarartuhaa aan soo shaandheeye wey, oo aan shaandheeyey oo aan soo hufay wey. Fawaa'idaasoo calaa muqadimatii wey, muqadimada dusheeda ahaanayso aan ku ziyaadiyey wey, muqadima sharx uga dhiga wey.
Muqadimadii almusamaati lagu magacaabay biqadri nadaa wa balli sadaa lagu magacaabo wey. Maadi kartaa almusamaati lagu magacaabay biqadru nadaa wa ballu sadaa waa dhihi kartaa. Oo markaas waxaa leeyahay xarakadii xarakatu waxaa leeyahay xikaaya baa saas u leedahay wey. Oo markaas biqadru waxaad leedahay albaa xarfu jarin, qadruna maxaad leedahay, qadru nadaa maxaad leedahay, jumladaas waxaas dhan waxaas leedahay, waxaad leedahay waa fi maxali jarin wey. Waa majruurun bilbaa calaam jarihi oo kasra oo waa maxayu kasra muqadara waxaad leedahay cala alkalimati cala jumlati waa marka cala alkalima kelimadan markaa rabta inaad saar sheegto manca min dhuhur ishtiqaal maxali bixarakati alxikaaya, bixarakati alxikaaya, xarakati alxikaaya. Ama jumlo dhan baad dhihi kartaa. Marka jumlo dhan baad leedahay, jumlo dhan ba waxay leedahay waxay dhacaysaa fi maxallihi jarin weeyo. Maxay sababto oo macnaha ujari macnaha istaag macnaha jarka ugu muuqan waayo xarakat xikaaya. Ama se hadda kuwa hadda muuqata biqadri nada baan ku magacaabay, biqadri qadri nada, biqadri nada da. Marka nada waxay yidhahan culimmadu waa baashan dhedada weeye, biyaha ka inta badan dul fura, muxuu ahaa, jingadaha iyo cawsaska iyo ubaxyada iyo dul fuula way habeenkii marka qabowg u jira weeye. Marka baasha dhedadaas iyo biyahaasi dhibicdeedii iyo waballu sada ama balli sada, oomka qoyntiisi, on macnaa oon qofku hayay oonkii baan ka qoynaya. Culamada qaar waxay yidhahdeen ama wuxuu ka wada yidhahdeeno kitaabkan waa muqadimo yar weeyo oo waxa weeyaan waa bilow bay u tahay wax kastaba. Ama la yidhah wuxuu ka wadayaaba ayada u isticmaalayaa buu leeyahay. Ballu qadru nada wa ballu sada macnaheedu waxa weeye waa biyo qof haraadsan uu cabay oo kale wey. Qofka cilmigan u haraadsanaa hadduu cilmiga uu kan macnaha sheeg bartana, qofkaas haraadsanaa biyaha caboo kale weeyaan, saas weeyaan. Marka calaa kulli xaal kitaabka saas shay u magacaawday. Haddii kale waxaa suurtagala maadaama muqadimo uu ku magacaabay inuu leeyahay kanu maba ahanba kitaabku weynaayo qofka, laakiin waa mid macnaha isheeg aad ku sii meel gaari kartid wey. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya kitaabka kanu siduu sheekhu sheegi doono aad buu nafci badan yahay wey. Marka waxaan ku wadayna in la yidhaahdo waxa weeyaan qofkii haraadsanaa buu haraad tiraya. Marka ballu sada waa oomka qoyntiisii buu kii qoynay, qofka oon hayo oonkiibuu ka tiri oo kale marka lagu fasiriya markaas oo kale. Laakiin lama fasirin inta badan waxay dee magac noqdaan. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Qadru Nadaa wa Ballu Sadaa, intaas ku keena marka wey. Marka nukadkaasoo marka muqadimada, marka muqadimada muqadimati almusama kada waayahay buu leeyahay. Marka nukadka kusoo laabta, marka nukataasoo raaficatun kor yeelaysa, waa sifo kaloo nukadku lefiya. Nukadku nukadkaasoo xarartuhaa, jumladaas xarartu waxaa leedahayo waa fi maxali rafcin, waa khabar, waxaa leedahay sifatu nukat wey, wa sifatu fi maxali rafcin. Kadib maxaa waa nukatun, nukadaasoo raaficatun weeye, waa fawaa'id maskaxdu soo shiisha weeye. Fawaa'idaasoo raaficatun macnaha qaada, macnaha raaficatun kor yeelaysa oo kor bay u qaadaysaa wey, oo ka qaadaysaa wey. Lixijaabiha, lixijaabi almuqadima wey, muqadimatan xijaabkeeda wixii daboolka saaraa bay ka qaadaysaa weeye. Kaashifatun wey, nukadaasoo kaashifatun mid faydaysaahi liniqaabiha, liniqaabi almuqadimati, muqadimata niqaabkeedi dhashareerkii saaraa bay ka faydaysaa wey. Waa kalaam baliiqa la yihahdaa. Ya gabar yar buu ka cabiriyo, waxa weye xijaab saaraayo. Marka waxa weye qof kastaba tamaninayo bal waxa meeshan ku jirin ogaado wey. Marka anaa qaado wey, waa kaas la arkay quruxdaas meesha ku jirtayo. Marka wuxuu leeyahay kelimaadkan awal fas waadix inaysan noqon baa laga yaaba, laakiin hadda waa kuusii waadixinaya oo sharaxa aan saar waan arki doonaa hadda biidni illahi kariim. Raaficatun lixijaabiha weeye, nukadaasoo raaficatun mid kor yeelaysa ahi lixijaabiha, lixijaabi lmuqadimati wey, muqadimadii iyada qadrunadaa aheed magacaas laheed, muqadimadaasi xijaabkii daboolkii saara wix dul saaraa bay xijaabkii bay ka faydaysaa wey, macnaha ka kor yeelaysaa. Nukadkaasoo kaashifatun mid faydaysa ah liniqaabiha, liniqaabi lmuqadimati, muqadimatan iyada ahi indhashareerkii bay ka faydaysaa buu leeyahay. Fawaa'idaasoo mukamilatun dhammaystiraysa buu leeyahay lishawaahidiha, shawaahideeda, muqadimada shawaahideedii, adilada iyo waxyaaba u baahantao markhaati u noqonaya adkaynaya ku wadiya. Shawaahid waa adilada wey, Ama aayad Qur'aan ha ahaato ama abyaad shicriyo qolooyinka la ictimaado la xujaysta ah ha ahaato wey. Mukamilatun waxa weya nukadkaasoo mukamilatun dhammaystiraya lishawaahidiha, shawaahidii adiladeedii buu dhammaystiraya wey iyo daliiladeedii wey. Mutamimatun nukadaasoo mutamimatun dhammaystirayso taam yeelaysa lifawaa'idiha, fawaa'ideedi taam yeelaysaa wey. Oo intii iyadu ay sheegtay muqadimadu iyo intaan anigu ku daro sharaxahi waa is dhammaystireen marka wey. Kaafiyatun wey muqadimadaasoo nukadkaasoo kaafiyatun mid ku filan ah wey liman axadkii ikhtasara ku gaabsada calayhaa nukada ayada ku gaabsada weeyaan. Axadka nukadka aan soo sheegayo axadka ku gaabsada kulaha oo fawaa'idaasi maskaxda aan ka soo dhalaaliyey oo aan meesha tan kugu sheegay axadka ku gaabsada oo kitaabkan fahmaayey waa ku filanta buu leeyahay. Waafiyatu mid u dhammaystiraysa u oofinaysa wey bibugyati man ruux dalabkiisna way u oofinaysaa janaxa leexday oo u iishay oo aaday wey min tulaabi cilmin carabiyati, carabiyatan cilmigeeda dulaabta kuwa dalbayna xaal uu ka mid yahay axadka aada ilayhaa nukadatan iyada ay fawaa'idatan meeshan kuu soo aruuriyey ninka xaggeeda aadee bartaahi walaha way oofinaysaa, wax fiican bay siinaysaa, wax fiican bay siinaysaa buu leeyahay. Kaafiyatun liman ikhtasara calayha waafiyatun mid oofinaysa way dhammaystiraysa wixii uu rabay bibugyati man ruux dalabkiisna way oofinaysa u dhammaystiraysaa wey. Janaxa leexday ilayha u leexday weeye min tulaabi cilmi, cilmiga min tulaabi cilmi alcarabiyati, cilmi carabiya marka naxwo ka wadiya naxwaha kan cilmiga kan cilmi carabiya dhan kama wadiyo le cilmi carabiya naxwuhu sidiisaba kelmaddaas sida loo shaqlo kuu faa'iideeya xarafka dambe intaa wax ka badan kuu faa'iidey maayo. Wixii kale sarfiya sarfiya iskale, wixii balaaqa balaaqa iskale, wixii qawaamiisi u baahan kelimadatan asalkeedii waxa uu yahay macnaheedu runtaa waxaa iskale qawaamiistii wax kale iskale ahay. Wallaahu alla almas'uulu. Marka waxay yidhahdeeno almas'uulu hadda waxa alif lam bay wadataa. Marka qaarkood waxaa loo malayn lahaa inuu yahay sifatan liallah caza wajal, laakiin ma ay dheheen tanoo kale. Waxay balaaqa marka laga hadlaya waxay yidhahdeen waa waxay yidhahdeen xasri buu ku faa'iideynaya. Wallaahu alla keligiis unbaa almas'uulu ah mid kale aan la weydiisanayo wey, cid kale maya. Allah keligiis ah midka la weydiisanayo an yanfaca, anigu aan weydiisanayo wey, an yanfaca inuu anfaco bihaa nukatatan iyada ahi iyo fawaa'idatan iyada ahi inuu Ilaahay ku anfaco kamaa nafaca weeye nafcan oo ka nafci aslihaa wey, kamaa nafaca sida Ilahay ugu anfacay oo kale wey biaslihaa asalkeedii oo muqadimad ah wey, muqadimadii qadru nadaa balusada sharaxa kan isaga ahi sidii muqadimadaas Ilaahay dadku ugu anfacay sharaxa markii lagu darina sharaxana waxaan Ilahay uga baryaa wuri inuu noqdo wuri mid isagoo nafciga khayrkiisii ziyaadiye wey. Iyo wa an yudallila inuu ahaada buu leeyahay Ilahay inuu noo macnaha noo sakhiro baan Ilaahay keligiis weydiisanaynaa wey. Wallaahu alla almas-uulu mid la weydiista keligiis weeye an yudallila keligiisaan ka weydiisanaya marka wey an yudallila inuu noo sahlo lana annaga uu noo sakhiro uu noo layliyo uu noo fududeeyo uu noo duleeyo noo sakhiro wey. Ilahay inuu noo sakhiro noo layliyo noo sahlo baan keligiis midka la weydiisanayo keligiis baan weydiisanayna. An yudallila lana inuu noo sahlo duruqa alkhayraati khayraadka dariiqyadii lagu gaari lahaa inuu noo sahlo iyo wa subulihaa wa subuli waxa weeyaan iyo iyo wasubula wey wasubulahaa kor iga wey wasubulahaa hadda kayga ma shaqlan wasubula in la yidhaha wey. Iyo wa an yudallila lana inuu Rabbi noo dulleeyo noo sakhiro noo layliyo noo sahlo subulahaa subula alkhayraati khayraadka wadooyinkiisa inuu noo sahlo. Waxay culamada duruq iyo waxa weeyaan iyo subulba culamada qaar waxay kuleeyihiin meeshaani midka macnawiga ah iyo midka waxa weeye muxuu ahaa xisiga ah labadiba Ilaah noo sahla dheheen. Waxay dheheen kelmadda ariiqa inta badan midka xisiga loo isticmaala, ariiqa caadiga ah waddada la yaqaano oo loo isticmaalaa, sabiilkana inta badan waxaa loo isticmaala midka macnawiga ah. Oo hadda waxaan leenahay Qur'aanku waa waddo ku gaarsiisa Ilahay koonkan abuura subxana watacaala. Nebiga alayhi sala slam waddadiisa la raacaahu waxa weeyaan waa waddo ku gaarsiinaysaa weeye muxuu ahaa ama waddadiisa in la raacaahu waxaa laga wadaa khayrku leeyin la raaca le wadda le waddo sabiil. Marka sabiil waxay sabiil dariiqiisa waa dhihi kartaasna, laakiin waxaa suurtagal inuu ka wadiyo Ilaahay waxaanu weydiisanaynaahi annaga dariiqaa saxda ahi oo na gaarsii lahayo xisiga ahba oo midkaa loo jeeda ahi iyo midkaas macnawiga oo xaq iyo khayrka ahba waddo allaala waddadii na gaarsiin lahaydba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waddadaas nagu hanuunsho wey. Ile waddooyin badan waxaa jira macnawiho ku gaarsiinaya khayrkiiyo wanaagga wey, waddooyin badanoo xisiya oo ku gaarsiinaya khayrkiiyo wanaagga wey. Marka mid ama xisi ha ahaato ama macnawi ha ahaatee, waddo allaala waddadan qaadnaaho Ilahay waxaan ka baryayna inay noqoto mid khayrkii wanaaggana gaarsiisa wey. Inahu maxaa yeelay Ilaahay jawaadun alla deeqsinimo badan wey, kariimun wanaag badan wey, kariim wey. Marka jawaadun iyo kariim, kariimuna marka siixada iska jiriyaa. Sababto jawaadun waa deeqsinimo keligeed, matalan oo kale bay kutusinaysaa, laakiin kariimun tu ama haddana waa wanaag oo dhan. Laakiin jawaad keliga wax kutusin naftirkeeda culamadu ayada naftirkeeda kutusinaysa. Waxa la yidhaahdo sifaadka Ilahay marka loo tiirinayo waa sifa ka soo wanaagsan weey, oo Ilahay deeqsi ku yahay wey subxaanahu watacaala. Kariimun marka inahu maxaa yeele alla jawaadu alla deeqsinimo badan wey, wax la weydiistaa Ilaahay ma diido subxaanahu watacaala wey. Kariimun mid wanaag badan, wanaag badan ku sifaysan wey. Ra'uufun weeye, ra'uufun alla mid turid badan wey addoomihiisa, raxiimun naxariis badan wey. Inta su'aal aan weydiisanay Ilahay mana soo celinay buu leeyahay, sifaadkaas ku sifaysan yahay wey. Wamaa tawfiiqii, aniga tawfiiqdeyda iyo khayrkii wanaagga in lay waafajiyana ma ahaanaysa bul ilaa billaah, Ilaahay sababtiisa bay ku ahaanaysa, ilaa bimacuunati illah wey, Ilaahay kaalmadiisa unbay ku ahaanaysaa buu leeyahay. Calayhi keligiis unbaan tawakaltu tala saarta weeye, wa ilayhi keligiis unbaanan uniiba u noqonayaa weeye, keligiisaan u laabanaya. Marka wamaa tawfiiq illa billaah. Sheekh marka kitaabku bilaabay marka weeyaan, markaasuu leeyahayo alkalimatu qowlun mufrad weeye. Alkalimatu kelimadii qowlun qowl weeye, qowlkaasoo mufradun mufrad ah weeye, oo qowl la keliyeye ah weeye. Marka meesha tan marka sheikhu ma uusan alkalaamu huwa lafdu lmurakab wix la sheegi jiray ma aanu sheegin wo sheikhu uu ka bilaab warka alkalimatu. Ile marka naxwo laga hadlayo kalaamkoo dhan waa sax, mar qaarkoodii naxwihii waa ku xiran yahay, laakiin hadafka naxwi waa maxayu? Waa halka kelimo, kelimad kastaaba inuu kuu faa'iideeyo icraabteedu maxay tahay, xarafka ugu dambeeya si u shaqlan yahay wey. Marka sheikhu kelimadu ka bilaaba. Marka kelime maxaa marka la yidhaahdaa? Alkelimatu kelimadu qowlun qowl weeye, qowlkaasoo mufradun qowl la keliyey ah, qowl keligiisa. Tal warkaas muxuu ka wadiyaa? Wuxuu leeyahay marka laga hadlayo luqa alcarabiya ahi, kalaamku waxa weeyaan marna wuxuu noqdaa kelime kelime uu noqdaa wey, marna wuxuu noqdaa jumlooyin buu noqdaa, mar wuxuu noqdaa murakabaad kale, xataa si jumlo noqone tarkiibaad kale ayaa jira wey. Marka laga hadlayo kelima, markaan sheegna kelima waa hal qowl oo mufrad ah wey. Qowl maxaa la yidhahdaa marka? Waa kelimad macna ku tusisa weeye, oo haddana keligeed ahi oo aan wax kale ku darsanayn baa kelimad la yidhahdaa marka laga hadlayo wey. Hadhowtan markaan joogno buu leeyahay luqa carabiyahi, kelimadda ama xaraf ha noqoto, magacaas ha qaadato, ama ficil ha qaadato, ama isim ha qaadatee, mid kastaanu ka waxaa leedahay isimku markaan ka hadlayno Muxamed waa kelimatun oo mufrada, waa qowlun mufrad baan leenahay. Muxamed hadda waxaan leenahayo waa qowl, oo qowl muxuu niri? Waa kelimo macna ku tusisa wey qowlka lagu sheegaya. Muxamed wuxuu ku tusinayaa qof Muxamed la yidhaahdo wey, Safiye qof la yidhaahdo maca ku tusinaya wey, Muqdisho magaalo la yidhahdo ku tusinaya, Maka Almukaram, Maka magac meeshaasay kugu soo dhacaysa mubaasharatan wey. Ahay marka macnay ku tusinaysa kelmaddaas. Ama la yidhaahdo qaala wuu yidhi, daraba waa u garaacay, daraba waa garaacay, waa kelmad, waa qowl wey, le waa kelima macna ku tusa wey, mufradun hadan keligeed ah wey, waa qaala keligeed wey, qaala wuu wax kale uma sheegin. Marka wuxuu leeyahay haddaan ku min can fi ilaa waa kelimad macnay ku tusinaysaa fi gayriha, xarafka saas ahaan jirtay bay ku tusinaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay alkalimatu kelimadu qowlun qowl, alkalaam meeshu ka bilaaba laha alkelimu ka bilaaba, qowlun qowl weeye oo hadal kelimad ku tusisa macno weeye, qowlkaasoo mufradun qowla keliyey ah wey. Marka waxaad umalaysaa warku waqtigu dhammaaday. Intaan waxaan ku darayaa alkelimatu qowl mufrad waxa weeyaan waan ka bilaabi doonaa, laakiin waxaan isku daynaahi in kitaabkanu la didiyo oo la ordisiiyo, maadaama kitaabkuna wax yar xooga u weyn yahay ee waqtiga aan haysanaana uu yar yahay wey. Marka insha Allahu tacaala maalinta soo socota ayaanu bilaabi doonaa weeye. Ahay hada wasala Allah wasalam wbarak ala nabiyina Maxamed.